Maanta caawa City waxay doonaysaa soo kabsasho, inkastoo weli ciyaartoy badan oo ka maqan yihiin sida Dias oo kale oo Rodri oo kalena uu weli maqan yahay, Jeremy Doku oo kale isaguna maqan, laakiin ciyaartoy badan baa soo laabtay oo Akanji ka mid yahay oo Grealish ka mid yahay. Liverpool weliba chance weyn haysta ah inay la ciyaarto Southampton oo aroortii la ciyaarso, oo maanta haddii loo qabto, caawa haddii loo qabto Man City oo iyaduna chance ka faa'iidaysato, waxay ka sarreynaysaa 8 dhibcood. Ciyaarta ku soo xigtay labadooda wada ciyaaraya waxay doonaysaa inay ka badiso oo deeto 11 dhibcood ay ka sarreyso oo league marka ay jiidato. Marka labadoodu isma dhaamaan Tottenham iyo City, laakiinse maanta waxaan aaminsanahay maadaama canaan badan ku dhacayso Man City, uu De Bruyne usoo noqday, Grealishna usoo noqday, ciyaartoy inkastoo Kovacic maqan yahay, waxaan aaminsanahay oo garoonkii Tottenhamna ay garoonkii Man City tahay, waxaan aaminsanahay in maanta ay kasoo kabanayso City oo ay ka badinayso maxaa yeelay Tottenham oo ay 26 dhibcood tegayso oo laba dhibcood u tirsanayso Liverpool. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waan salaamaya meel ba joogaan. Waxaan ka hadlaynaa ciyaarihii oo inoo soo laabtay horyaaladii Yurub, inkastoo ay fasax ku maqnaayeen muddo 12 cishaa oo la ciyaarayay qaramadii. Ciyaarihii Ingiriiska, kuwii Talyaaniga, kuwii Jarmalka, kuwii Spain oo meelo xasaasiya maraya. Waxaynu sharaxaynaa horyaalka ugu fiican adduunka oo ah Premier League bartu marayo iyo cidda wada ciyaarta maanta. Waayahay, Arsenal waxay la ciyaartaa Nottingham Forest oo min 90 dhibcood leeyihiin. Xaggay Chelsea ay Leicester City la ciyaarayso oo u tagayso, Chelsea qudheeduna ay 90 dhibcood leedahay. Laakiinse ciyaarta ugu adag ee la wada sugayaa waa ciyaarta Tottenham iyo Man City. Haddaba ciyaartan haddaynu sharaxno, Man City iyo Tottenham oo midna leedahay 23 dhibcood, midna ay leedahay 16 dhibcood. Saan ka warqabno, Man City afartii ciyaaradii u dambeeyey tartamadoo dhan may badin. Waa taariikhda markii ugu horreysay, waxaa ugu dambeeyey baa la dhahdaa 2008-dii. Carabao Cup-ka Tottenham baa ka reebtay, Championkii afar gool waxaa ka basay Sporting Lisbon. Xagga labadii ciyaaradii u dambeeyeyna ay Brighton ka kala badiyeen Bournemouth. Haddaba ciyaartan caawa 8-dii barka ayaa badin karaa. Maanta caawa City waxay doonaysaa soo kabsasho, inkastoo weli ciyaartoy badan oo ka maqan yihiin sida Dias oo kale oo Rodri oo kalena uu weli maqan yahay, Jeremy Doku oo kale isaguna maqan, laakiin ciyaartoy badan baa soo laabtay oo Akanji ka mid yahay oo Grealish ka mid yahay. Isaguna waxaa dhaawacmay Kovacic oo isagu sigiiska ku ciyaarayay ciyaarihii u dambeeyay halkii Rodri buuxinayay. Marka Man City ciyaar adag bay ciyaaraysaa, 5 dhibcoodna wax laga horeeya liigii oo Liverpool ka horeysa. Liverpool weliba chance weyn haysta ah inay la ciyaarto Southampton oo aroortii la ciyaarso, oo maanta haddii loo qabto, caawa haddii loo qabto Man City oo iyaduna chance ka faa'iidaysato, waxay ka sarreynaysaa 8 dhibcood. Ciyaarta ku soo xigtay labadooda wada ciyaaraya waxay doonaysaa inay ka badiso oo deeto 11 dhibcood ay ka sarreyso oo league marka ay jiidato. Haddaba intayna ciyaaraha gaadhin, Man City iyo Tottenham yaa badin karaya? Kooxda Man City maadaama dhaawacyo fara badan ay qabto oo Kovacic six ugu ciyaarayna uu maqan yahay, markii horena ay Tottenham ay ku adkayd oo ciyaartii dambe Carabao Cup ka reebtay, ciyaartaas waxay noqonaysaa ciyaar aan la saadaalin karin oo adag. Tottenham iyadu dee maxay ahayd ciyaartoy fiican bay soo iibsatay oo haysata, laakiinse tababare Tottenham waxaad moodaa inuu xagga shaxda dhexdiisoo kale waxaad moodaa inuu khaldayo oo ciyaartoy aan ku habboonayn sida Kulusevski kale iyo Maddison inuu dhexda geeyo, oo waxaan ku leeyahay oo aanu midna tobankiisa geyn, midna baashiisa geyn. Markaa Son oo kalena isaga dhaawacyo ka yar galgalay. Markaa iyagu ciyaartoyna ka yar dhaawac yihiin, laakiinse waxaad moodaa inay qaab ciyaar xun ku jiraan liiga. Marka labadoodu isma dhaamaan Tottenham iyo City, laakiinse maanta waxaan aaminsanahay maadaama canaan badan ku dhacayso Man City, uu De Bruyne usoo noqday, Grealishna usoo noqday, ciyaartoy inkastoo Kovacic maqan yahay, waxaan aaminsanahay oo garoonkii Tottenhamna ay garoonkii Man City tahay, waxaan aaminsanahay in maanta ay kasoo kabanayso City.
Oo ay ka badinayso, maxaa yeelay, Tottenham oo 26 dhibcood tegayso oo laba dhibcood u jirsanayso Liverpool.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.